Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo maqalkeenna uu idiin soo gaarayo, halkani waa Tulita Channel, kuna soo dhowaada akhbaaraadka ciyaaraha ee jira. Waxaana qayb ka ah duulkii lagu ducaysan jiray ee Manchester United oo haatanba ay bilaabatay in laga ducaysto. Laacibkooda Paul Pogba ayaana ku ducaysanayaba in isla xagaaga kan marka uu furmo suuqa kala iibsigu ciyaartooyda uu ka mid noqdo kooxda Real Madrid, halka Realna ay diyaar u tahayba in United ay farta ka saarto adduun lacageed gaaraya 150 milyan si ay u helaan dhaymanka reer Faransa ee Paul Pogba. Kooxda Bayern Munich ayaa iyadana dhankeeda waxay wadahadallo ay la furtay Manchester City, kaasi oo ay ku doonayso saxiixa jilibyaraha reer Germany ee Leroy Sané, kaasi oo ka mid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan xagga kubaddu cagta. Kadib guuldaradii xanuunka badnayd ee kooxda Barcelona ka soo gaadhay Liverpool tartanka Champions League ayaa ku qasabtay kooxda reer Catalonia ee Blaugrana in si deg deg ahba ay ula soo wareegaan weerariyaan iqaa'ib leh, waxaana ay aad u xiisaynayaan timadahabka kooxda Atletico Madrid ee Antoine Griezmann. Waxaana la filayaaba in isla suuqa xagayga kan gebi ahaanba ay la soo wareegto kooxda reer Catalonia ee Barcelona. Geesta kale, Real Madrid ayaa tillaabo muhiim ah waxay u qaaday laacibka lagu magacaabo Eden Hazard, waxaana ay kula heshiisay kooxda Palo in farta ay ka saarto adduun lacageed gaaraya 100 milyan oo euro. Eden Hazard ayaa sidoo kale ka shaki qaba in kooxda Chelsea ay ku sii hakiso qalcaddu Stamford Bridge. Geesta kale, xidiga garabka weerarka ugu ciyaara kooxda Real Madrid ee Gareth Bale ayaaba iska diidayba fursad uu dib ugu laaban karay magaalada London iyo garoonka ay ku ciyaarto Tottenham ee Tottenham Stadium, waxaana uu sheegayba in uusan ku jirin waqti xaadirka kan deg deg ugu tegi karo qalcadda Santiago Bernabeu. Dhinaca kale, maclimka hogaamiya kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa la sheegay in waqti xaadirka kan uu diyaar u yahay in uu iibiyaba garabka buuxa ee kooxda Red Devils, waa Anthony Martial. Manchester United ayaa geesta kale waxay diyaar u tahayba in 12 milyan oo euro ay jeebka ugu shubto Alexis Sanchez, kaasi uu ku falowgaroobay kasii ciyaaridda maslaxadda riyada ee Old Trafford. Waxaana si aada u xiisaynaysa oo laga iibin karaa marka uu furmo suuqa xagaygan kooxda ka dhisan cariga Serie A-da Talyaaniga ee Inter Milan. Sidoo kale, laacibka ku fashilmay ku ciyaaridda qalcadda Camp Nou ee Philippe Coutinho ayaa Barcelona waxay u ongolaan doontaaba in ay kaga iibiso kooxaha doonaya wax ka yar 100 milyan oo euro marka la gaaro suuqa kala iibsigu xagayga, waxaana si weyn isha ugu haya kooxaha Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda Manchester United. Ugu dambayntiina, kooxda Manchester United ayaa gebi ahaanba isaga hedhayba xiisihii ay u qabtay saxiixa xidiga difaaca ugu ciyaara kooxda Napoli ee Kalidou Koulibaly, iyagoona haatan diiradda saaran doona xidiga kooxda Leicester City ee Harry Maguire. Fadlan like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Anigu waa Maxamed Cabdirasaaq Tolman.